Hordhac yar oo ku saabsan cashirkeena waa follicle aa la yirahdaa, waa goon af Soomaali ahaan, waa goon aa loo yaqaana, laakiin ma fahmi karna laga yaaba ereygaas goon. Marka waxaan qaadanaynaa waa gal ugxaaneed ayaan ku magacaabeynaa. Follicle is wuxuu yahay small fluid filled sac, waa kiish ama gal dhacaan uu ka buuxo oo yar, in oo ku dhex jira the ovary ama laga helo ugxaansidaha, that kaasoo contains kusii dhex jira one immature egg, hal ugxaan aan bislaanin ama aan qaangaarin ayaa ku dhex jirta. Categories waa qeybaha of the follicle ee gal ugxaaneedka uu qaybsamo. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa primordial follicle oo PMF oo loosoo gaabsado, waa galka koowaad. Nooca labaad waxaa la yihahdaa waa growing follicle, waa gal ugxaaneedka soo koraya. Nooca saddexaadna waxaa la yihahdaa Graafian ama mature follicle, waa gal ugxaaneed qaangaaray ama dhamaystirmay. GF ayaa loosoo gaabsada labadooda. Graafian follicle waxaa loosii qaybiyaa labo. Nooca koowaad waxaa la yihahdaa primary follicle, waa gal ugxaaneedka koowaad. Nooca labaadna waxaa la yihahdaa secondary follicle ama primary ovarian follicle waa la dhihi karaa, secondary ovarian follicle-na waa la dhahaa. Marka magacyadaas ayuu wata. Haddii cashirka aan ku aragno ereyada noocaasa, marka yaan isdhihin ma la fahmi karo. Hadda intaan hore usii qaado. Ciwaanka cashirkeenu waa twins oo mataanayaasha. Buugaaga kala soco page-ka 89aad. Usually badanaaba one secondary ovarian cell, hal ugxaan ama hal unug oo sare ayaa comes out usoo baxda ama banaanka usoo baxda each month bishiiba, from waxayna kasoo baxdaa one of mid kamid ah the ovaries ugxaansidayaasha, and is released into waxaan is released waxaana lagu soo daayaa to the oviduct, tubada ugxaanta. Oviduct magaca kale loo yaqaano waa fallopian tube, waa tubada ugxaanta. When fertilized, markii la bacrimiyo, it ayadu develops waxay isku bedeshaa, it ayadu develops way horumartaa ama way isbedeshaa to give say usoo saarto fetus, waa uurjiif ama canug. There are waxaana jira two types, laba noocood, of twins oo mataanayaal ah. Noocyadan waxay kala yihiin identical twins oo mataanayaal isku nooc ah. Maxaa loola jeedaa? The twins mataanayaashu are produced from waxaa soo saara a single egg, hal ukun, ukuntaasoo fertilized by uu bacrimiyo one sperm, hal shahwo ama hal xawo. This fertilized egg, ukuntan la bacrimiyey, is divided into waxaa loo kala qaybiyaa two, waxay u qaybsantaa dheh two separate cells, laba unug oo kala madax bannaan ama kala baxsan. Each new cell, unugii cusbaana, grows into wuxuu isku sii bedelaa ama u koraa separate embryo, uurjiif gaar ah. These kuwani, these twins mataanayaashani, are similar waa isku mid in sex jinsi ahaan, external forms qaabkooda banaanka, and iyo genetic makeup iyo waxay ka samaysan yihiin. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa non identical twin, waa mataanayaal aan isku mid ahayn. The twins mataanayaashu are produced waa la soo saara, waxaana soo saara two secondary or more oval cells, waa ugxaan ama unugyo tarameed oo laba ama wax ka badan ayaa soo saara, that unugyadaas oo matured ku qangaara in the same period muddo isku mid ah, and each midkiiba fertilized with waxaa bacrimiya separate sperm, sperm ama shahwo gaar ah. These twins mataanayaashani are similar waa isku mid oo ama different waa kala duwan yihiin in sex jinsi ahaan and external feature ama external appearance muuqaalkooda banaanka. Isku mid ay noqon karaan wayna kala duwanaan karaan. Ciwaankeena xiga waxaa la yidhahdaa waa sexually transmitted infections ama diseases, waa STI loo soo gaabsado, waa cudurada ama infectionka lagu kala qaado galmada, waana page-ka 91aad, kasii fiirso. Wuxuu leeyahay marka sexually transmitted infections, cudurada jinsi ahaan lagu kala qaado. Ereyga transmitted waa lagu kala qaado, infection waa cuduradii ama caabuqii. Infection waa dhihi kartaa, diseasena waa dhihi kartaa. Waxay yihiin diseases waa cuduro transmitted through oo lagu kala qaado ama lagu kala gudbiyo sexual intercourse, waa galmada ayaa lagu kala qaadaa. These cuduradanina include waxaa ka mid ah, cudurka koowaad waxaa la yidhahdaa waa gonorrhea oo ah jabtada. Nooca labaad waa herpes oo ah isnidaamiska. Saddexaad waa syphilis, waraabowga ama isfiilitada. Afraad waa trichomoniasis aa loo yaqaana, waa cudur ku dhaca kaadi mareenka. Shanaad waa hepatitis, waa cagaarshowga. Ka ku xigo candidiasis aa la yidhahdaa, asna waa cudur ku dhaca maqaarka, iyo AIDS oo ah AIDSka. Gonorrhea haddii aan ku hormarno, jabtadu, this is waxay tahay disease waa cudur of oo ku dhacda genital organs, waa xubnaha cawrada ama taranka, caused by waxaana sababa bacterium bacteria ayaa sababta, bacteriadaas oo called lagu magacaabo Neisseria gonorrhea ayaa lagu magacaabaa, which bacteriadaas oo infected saameysa ama ku dhacda the urethra kaadi mareenka in male marka la joogo maleka ama dhediga labka cafwan, and iyo the vaginal tract iyo xubinta taranka Ee dhadiga ayay ku dhacdaa. In female, marka la joogo dhadiga. Gonorrhea, jabtadu, is transmitted, waxaa lagu kala qaadaa, in various ways, habab kala duwan ayaa lagu kala qaadaa. The most common mode, waa habka lagu kala qaado ee ugu caansan, of transmitting, ee gudbin, ayaa is, wuxuu yahay, through, iyadoo la marayo, sexual intercourse, jinsi iyadoo laisku marayo. Symptoms, calaamadaha, include, waxaa ka mid ah, itching, waa cuncun, of the urethra, ee kaadi mareenka, yellowish discharge, dareere jaala jaala ah, and iyo pain, iyo xanuun, when, goorta, urinating, la kaadinayo, in male, marka la joogo maleka ama labka. In female, marka la joogo femaleka ama dhadiga, these symptoms, calaamadahani, are not clear, ma caddo ayaga, inta badan laguma arkin macnaha, but, laakiin, usually, badanaaba, waxaa lagu arkaa ayada vaginal odor, waa ur ka imaata xubintooda taranka, ayaa should alert, waa inay digniin ay u tahay in cudurkaas uu soo socdo, the person, qofka, of the infection, ee caabuqa qaba. Hadduu isku arko mataqaanaa karka noocaasa, inuu isbaaro waayo. The drugs, daawooyinka, used, la isticmaalo, are usually, badanaaba, used, la isticmaalo, ah, waxay yihiin antibiotics, waa antibiotic qalajiyaal, which, kuwaasoo, must be, ay waajib tahay, administered by, inuu kuusoo qoro, a qualified doctor, dhakhtar khabiir ah ama shahaado wata inuu kuusoo qoro waay. Ee farmashi inaad tagtid oo soo gadatid ma ahan adiga. Hepatitis, cagaarshowga, maxaa waaya isna? Hepatitis, cagaarshowgu, is, waxa uu yahay, a condition, waa xaalad, a condition, waa xaalad, that, taasoo, describe, sifaysa, infection, the inflammation dheh, waa caabuq, of, oo ku dhaco, the liver, beerka. Intaasay muujinaysaa qeexitaankiis waa intaas. Maxaa sababa marka? It is caused by, waxaana sababa, a virus, ayaa sababa, which, kaasoo, attacks, weerara, the liver cell, unuga beerka uu ka samaysan yahay, and eventually, ugu dambeyntiina, damage, wuxuu waxyeeleeyaa, the liver cells, unugyada beerka ayuu dhibaato u gaarsiiyaa. There waxaana jirta, three main types, saddex nooc oo waaweyn, of hepatitis, oo cagaarshow ah. Noocyadani, that is, kuwaasoo kale ah, type A, type B and type C. Saddexdaas nooca kala jirto cagaarshow u qaybsamo. Hepatitis type A ama type B, haddii aan hepatitis la yirahdo nooca B, is caused by, waxaa sababa, a DNA containing virus, virus uu ku dhex jiro DNA. Symptoms, calaamadaha, include, waxaa ka mid ah, nausea, waa lalabo, severe loss of appetite, qofkoo appetitekiisa uusan soconayn ama guriga ka istaago, jaundice, waa cudur kale asna calaamad kale lagu yaqaan hepatitiska, flu like symptoms, iyo calaamado kale sida hargabka oo kale ah. If it has, waxay leedahay, high rate of mortality, dhimasho aada u sareysa, and is more common, waxayna caan ku tahay, in adults, dadka waaweyn. It is transmitted, waxaana lagu gudbiyaa, through, iyadoo loo marayo, sexual contact, istaabasho jinsiyadeed, blood transfusion, dhiig oo la isku shubo, sharing, in la wadaago, contaminated razors, maqasaha ama sakiimaha lagu xiirto, unsterilized syringes, saliingooyinka ama cirbadaha aan la jeermis dilin, used by, isticmaala, mainly, sida badan, drug addicts, dadka daroogada isticmaala, and iyo contaminated iyo instrument, qalabka wasaqoobay, used by, isticmaalaan, dentists, dhakhtarada ilkaha, barbers, waa timajarayaasha. All types, dhammaan, of hepatitis, ee cagaarshowgu, are controlled by, waxaa lagu controlaa, vaccine, tallaal.